Maalintan YouTube-kan soo galay ilaa ay waqtigan la taagan yahay, qofka garabkayga taagan adiga waa jazaarnimo, ma fiicno. La'aantaada ani muuqaal waa duuban karaa, la'aantaada ani waa liikasaay, la'aantaada codkayga waa la kasaay. Ani intaani in ka badan oo xumaanna waad arkaysaa.
Abeesku cunay ha odhan oo ha odhan saaxiib ha odhan. Waa abeesku cunay ha odhan, ha odhan saaxiib ha odhan. Waa abuurkii dunidee ha odhan oo ha odhan saaxiib ha odhan. Indheegarada haddaad tahay aamusnanta aamus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad ii salaama asxaabta qaaliga ah meel kastoo dunida aad ka joogtiin, soo dhawaada. Qofkii hadlayo waa Yaxye Hunter. Maalin wanaagsan. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar si aad u saartid muuqaalada xiga. Wallahi been idinma sheegayo. Saacadda waqti xaadirkan waa 7 saac. Waxaan malay inaa arkaysaan maybe 7 saac iyo weliba something. Muuqaal waxaa arkay Babaje walaalkeena oo YouTube-kiisa soo geliyay, laakiin ka hor inta aanan YouTube-ka ka arkin, sida caadiga ah wax weliba oo social media ama Facebook ha kusoo kordho ama YouTube ha kusoo kordho ama meel kale ha kusoo kordho, xataa filmaanta laga soo daado, wax weliba oo saacadaasi kusoo kordho social mediaha, isla markiiba amaba saacado gudahooda waxaad ku arkaysaa aaladda TikToka. Waa sababta aaladda TikToka ee aada xoogaa uga activesan tahay aaladaha kaleeto. Muuqaal oo soo duubay walaalkeena Baabaje ayaan waxaan ku arkay isagoo lasoo jarjaray aaladda TikToka. Muuqaalkaas marka waxaan sameyn doonaa, qeybaha aan soo xulay ayaan idin daawadsiin doonaa oo aad arki doontaan, kadibna fikirkeyga ayaan kasii dhiiban doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa adinka fikirkiina inaad adinkana commentiga hoose igula wadaagtaan. Fadlan fikirkaagu aad ayuu muhiim u yahay. Hal su-aal ayaan ku weydiin doonaa oo aan raba jawaabteeda inaan fikirkaaga ku ogaado dhanka commentiga. Marka barnaamijkeena ayaan sii bilaabaynaa. Marka waxaan sameynaa, waxaa bilaaba videoyadii aan soo xulay oo Babaje iyo Wiilo xoogaa, macnaha meeshaas waxyaaba badan ayaan ka dareemay. Marka waxaan rabaa waxyaabahan ka dareemay inaan idinla wadaago, adi kale aa aragtaan muuqaaladaas. Marka hadeertaan bilaabi doonaa. Okay, TikTok igey dhag dhag dhag. Adinkana ha ilaawina fikradeena. Marka ugu horey muuqaalka haddaan bilaabo, okay, sida.
Wiil aniga saaxiibaa ahayn, aadaan isugu dhaweyn, dad laysku xantaa ahayn oo wax walba laysku dhaho aan ahayn. Aniga maalmahan agteeda ma tago, mana u badnin. Sababta aan agteeda u tagayn aan uga badnayn, ani ma jeclayn inaan sheego maanta ka hor, laakiin hadda waan ku qasbanaya inaan sheego, sababtoo ah waxa ay samaysaya ah wax aan aad u fiicnayn. Saaxiibtinimada marka koowaad ma taqaano, waa qof danteeda oo keliya taqaano. Sida hadda ka aragteen ayay mar walba danteeda oo keliya u jeceshahay. Macnaha waxay fiirinaysaa meesha iida ka soo galaya daqli ee ma fiirinayso danta guud. Qof loo dhinta ma aha, qof loo dagaalamo ma aha, qof saaxiib laga dhigta ma ahan, qof lasoo dhawaystana ma ahan. Waan ku qaldamay barashadeeda, waxaan ka shalaynayaa maalintaan bartay. Horta wiil aniga saaxiib.
Okay, muuqaalkan waa aragnay. Waxaan rabaa muuqaalka xiga inaan daawano. Yani hadal ayaan rabaa inaan dhaho, laakiin waxaan diidanahay in aan hadalka inta aanan dhihin muuqaalada aan idinka dhex galo. Muuqaalka xigo ila daawo.
Farmaajo qof kasta oo yar iyo weyn qalbigiisuu ku abuuran yahay. Hal erey qof uu dhahay qalbigiisa uguma tirmaayo. Maanta video aa soo duubtay sumcaddiisana hoos uma dhigayso, korna uma qaadayso. Madaxweynaha hadda imaadana sumcaddiisa kor uguma qaadayso, hoosna uguma dhigayso. Laakiin adiga sumcaddaadana waad ku cayaartay, dadweynaha xaggoodana wax fiican maadan ka samaysanin. Taasna adigay qalad kugu tahay. Wallaahi billaahi tallaahi, meelaad joogtid inaan soo istaagaynin. Ani adiga waynoo kala dhamaatay. Haddiiba noocan aad tahay, ani adiga waynoo kala dhamaatay wiilo. Intaani in ka badan oo xumaanna waad arkaysaa. Anigii adiga maanta wixii ka dambeyna waxba iskuma nihin, saaxiiba ma nihin, lagu kala wad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farmaajo.
Okyaalaha horta iska dhigo. Muuqaalka labaad waa daawateen, muuqaalka koowaadne waa daawateen. Muuqaalka kale aan idiin soo xulay waa muuqaalo la isku soo dhex daray oo Wiilo muuqaalkeeda iyo weliba muuqaalka walaalkeena Baabaje.
Waxaan rabaa isne inaad si fiican u daawataan, kadibna fikirkiina waa idinla wadaagi doonaa, kaygana waa arki doontaa, laakiin muuqaalkan si degan u daawo, ku soco.
Awalba qosolkaaga anaa dhib ku qabay, qeyladiisa dhagaha igaga jebinaysa.
Aniga adiga qofkan kugu doorsanaya ma lahan.
Qofkina Afrika dis qalad waay, annagoo madaxweynaheena yahay, annagoo kalkaceelkaas naga abuurta, annagoo qalbigeena ku weyn yahay.
Ani horta ha isdhihin Baabajey hadduu qof kale arko wejigu ku bedelna ama ku nacaa, ha isdhihin.
Farmaajo qof kasta oo yar iyo weyn qalbigiisuu ku abuuran yahay. Hal erey qof uu dhahay qalbigiisa uguma tirmaayo maanta.
Maalintan YouTube-kan soo galay ilaa ay waqtigan la taagan yahay, qofka garabkayga taagan adiga waa jazaarnimo, ma fiicno.
La'aantaada ani muuqaal waa duuban karaa, la'aantaada ani waa liikasahay, la'aantaada codkayga waa la kasahay. Ani intaani in ka badan oo xumaanna waad arkaysaa.
Waa abees cunay, ha odhan oo ha odhan, saaxiib ha odhan. Waa aboorki dunidee, ha odhan oo ha odhan, saaxiib ha odhan.
Okay, muuqaalada aad soo aragteen, saddexdaas muuqaal aalada TikTok aan kasoo xulay. Sidaas ay tahay, commentiyada isla muuqaaladaas dadka way isku maandhaafsan yihiin. Waxaan aaday YouTube-ka Baabajey, waan soo daawaday. Sidoo kaleeto waxaa maqlay Baabajey arrintan markii oo ka hadlay in ku dhawaad 15,000 oo followers ama subscribers ah ay kala laabteen subscribe-ka Wiilo. Horta number one, Wiilo aan ka hadlo. Wiilo way hadashay oo waxay ka hadashay fikirkeeda. Adduunka waxaa jira wax la yihahdo free speech, yacni xuriyatul qowl. Qofka wuu hadli karaa, hadalkuu rabo wuu dhihi karaa, yacni wixii maskaxdiisa, wixii calooshiisa ku jiro wuu ka hadli karaa. Kadibna wixii keenay wuu idiinsii sharaxi karaa. Wiilo horta way hadashay, xuray u tahay inay hadasho. Markii laga hadlo madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas been maaha, ummadoo dhan way jeceshahay, taasna wuu kasbaday oo wuu keensaday, laakiin waa madaxweyne. Inay dhahdo Ilaahay ma nagu soo celiyo iyo dadka inay iska wax dhahdo, fikirkeeda unbay ku dhacday. Wiilo maanta hadday tiraahdo Ilaahay Farmaajo ma soo celiyo, hadalkeeda yani ma kusoo laaban weynayo. Ilaahay hadduu ha soo celiyo, hadda madaxweynaha ka dhiga hadday dhahdane, hadalkeeda Wiilo madaxweyne ma ku noqonayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay inay hadasho. Fikirka kaleeto oo ah Baabajey jawaabta uu soo siiyey Wiilo oo ahayd, Baabajey usoo laabto. Waxaa jira marka shacabka iyo shacabka waxaa rabaa inay dambeeyaan. Baabajey jawaabta uu soo siiyey YouTube-kiisa usoo fariistay, videoyada reaction ka sameeyey. Sidoo kaleeto video ayada subscribe-ka lagala laabanayo ayuu reaction ka sameeyey. Marka waxaan sameeyey, aniga waan baxay YouTube-ka Baabajey aan galay, commentiyadan soo fiiriyey. Commentiyada aan idiin soo xulay qaybo ka mid a waxaan sameyn doonaa, waqtiga igu dheeraanayo idinma sii wada aqrin karo. Waxaan sameyn doonaa muuqaalka qaybta u dambeyso ayaad ku daawan doontaa. Inta qof commentiyadooda aan soo qaatay meeshaasa ku daawan doontaan. Soomaalidan waxay tirahdaa wadar iyo waaxid yaa weyn. Dadku way isdagaalaan, haddana way heshiiyaan. Waxaan aniga maskaxdeeda iyo fikirkayga igu soo dhacay markii muuqaalkaas aan daawaday in Baabaje iyo Wiilo dhexdooda ay wax ka jiraan, labadooda un xoogaa ay isdagaalsan yihiin, taas oo aan ku dhihi karo muuqaalo ay isla soo duubaan mar hore u dambeysay, taas oo aan ku dhihi karo sababta kasoo hadalsiisay Baabajey in uu sidaas u hadlo. Horta dad way soo wada ceeshaan, way soo wada dhaqmaan, way soo wada noolaadaan, wayna isdagaalaan. Annaga dadka iskugu dhaweynaa isdagaalnaa, waa heshiinaa. Qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inaan heshiis ahayn, laakiin sababaa jiri karto hadhow oo jiri doonto inaa meel usoo fariisto aa qofkaas straight ah u attack aan dhaho qofkan wuu xun yahay, qofkan saan iyo saan u dhaqmay, laakiin sababta keenta waa laga yaabaa. Laakiin Baabajey brother, adiga markii aan kula hadlo aad baa u qaldan tahay. Fikriga markaan ka hadlo aad baa u qaldan tahay, sababtaa Wiilo waa qof wadanka kula joogto, magaalada kula joogto, Muqdisho, wadanka xataa weyn ma wadanka dhan ma magaalada Muqdisho kula joogtaa. Wiilo markaa daarta inaa wax u sheegtid, albaabkeedaa gargaraaci kartaa. Wiilo waa qaldan tahay, madaxweynaha asaas tiraad maheen, raaligelin ka bixi. Ma samayn, laakiin go-aankaaga YouTube-kaaga kusoo fariisatay oo waxaa go-aan ku gaartay in Wiilo aa macnaha bulshada kusoo jeedisid. Ani meeshaaba ka arkaba, adileba kuwa arkaba in Wiilo aa bulshada kusoo jeedisid. Bulshada markii aa kusoo jeedisayne, ayaga wixii adiga aa samey dhahday ee sameeyeen.
Sababtoo ah saddex qofood haddii subscribe-ka la laabato, 10 kale subscribe haddana la laabanay, 10kaas kale subscribe-ka la laabatay ayagoona ogeyn sabab ay ula laabteen iskala laabanayaan. War gabadhaas maxaa u laabat subscribe-ka? Hebel waxay caasay madaxweyne, madaxweynaha may caasay? Haa, aniga hadda ka laabanaa. Dhab gabadha raaligelin raaligelin bixisa, raaligelin ma bixisa? Haa, waa siina. Laakiin xitaa waxaa sameysay, brother, raaligelinta bixi doonto aqiil usii yeesha. Waxaa dhahday hadhow waxay sameyn doontaa raaligelin. Brother, waa qalad. Mideeda kale, haddii nin ragga oo maanta ahaan lahay, qof ka hadli lahayd ma laha. Babaji waxaa lagu dhahaa iska celi nin raggaa islatiin, ninkaas boqol boqol islatiin, laakiin waa gabar, waa 50 50 50. Markii inaa yacni ataagreysid oo YouTube-ka usoo fariisatid, runtii waa wax laga xishoodo. Ani ahaanteyda hal midaan ku dhihi lahay, my brother, walaalkeena youtuber aa tahay, mid samee, gabadhaas raaligelin sii, sababtoo ah gabadhaas, brother, qalad weyn aa ka gashay, qalad weyn aa ka gashay. Sababta qaladka aa u gashayna waxa ay tahay, waa soo fariisatay, go-aan waxaa ku gaartay in bulshadii aa hor imaatid, laakiin adigoo wanaag samayn karo maxaa kugu qasbi kara inaa xumaan samaysid? Yani adigoo wanaaggii baahin kara maxaa kugu qasbi kara inaa xumaantii baahisid? Okay, gabadhii markaa soo fadhiisatay waxaa tiri sida xumaantii iyo wax allaale waxaa samaysa sheegtay daniisata. War waxaa jiro boqolaal fanaaniina caan ah oo danaystayaal ah, dantooda bis adiga kaa dhex arko, youtubera caan ah adiga dantooda kaa dhex arko, shakhsiyaad caadi oo normal people ah oo dantooda kaa dhex arko, ganacsata dantooda kaa dhex arkaa jirto. Way jirtaa, biniaadamka dantiisa wuu kaa dhex arki karaa, laakiin qasab maa inaa yacni oo danta un kugu raaco. Mideeda kaleeto, waa soo fadhiisatay, waxaa doorbid inaad bulshada wax usoo bandhigtid. Waxaa lagaa rabay ama maxaa kuu diiday inaad dhahdid gabadhan walaasheena Wiilo waxay qalad ama ay u gaftay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan Wiilo kaa codsanaynaa in qaladkaas aa gashay oo noocaas iyo noocaas ah aad raaligelin ka bixisid oo aad ka soo laabatid. Ma fahantid? Adigoo yacni taas u iftiimin kara inaa yacni dhinac kale kusii garaacdid waxay ahayd wax aada u qaldan. Taasna yacni inta badan dadka waxay u iftiimisay labadiina xoogaa in dhan dhexdiina oo wax ka dhacay, adigana jaaniska oo soo booday aa isla markii jaaniska uga faa'iidaysay. TikTok riska ku ogaay fursadaas inay ka faa'iidaystaan, laakiin YouTube riska waa ware Ilaahay amarkiisa. Okay, ma raba inaa aad idinkugu fogaado, laakiin muhiimadda muuqaalka aan kala hadlayo waxay tahay Baabajey inaa aad aad uga qalan, Baabajey in aad aad uga qaldan tahay Wiilo, oo aad ku qaldan tahay inaad Wiilo sidaas ula hadashid. Kulli waa gabar, waxaan rajeynaya inaad kasoo laaban doonto qaladkaaga. Waxaan rabaa hal mid inaa idinla wadaago commentiyada idiin soo xuleen hadda ay la daawataan muuqaalkeenana meeshaas aan kusoo gabagabeeyo. Waan salaam.
Waa abeesku cunaye, ha odhan